بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Buluuq lmara min adilaة alaxkaam lilxaafid ibni Xajar, kitaabu طahaara ayaanu kusoo dhex jirnay. Xalaqadana waa xalaqadii sideedaad. Waxaan soo joognay, macnaa noogu dambeeyey, xadiisu Laqiid ibnu Sabura qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: asbiqu lwudu wakhalil bayna alasaabic wabaaliq fi listinshaaq ila an takuna saa'ima. Xadiiskaas ayaa noogu dambeeyey. Xadiiska marka waa alisbaaq, macnaha waa ku xeel dheeraasho ayaa loo jeedaa, oo macnaha lagu xeel dheeraado alwudu, weysada, ilaa an takuna saa'iman, bimacnaa ida tawada'ta fakhalil asaabic yadayka warijlayka. Xadiis kale Ibnu Cabaas. Xadiiskan marka wuxuu ley ilaa an takuna saa'iman, ilaa inaad sooman tahay moogi. Haddii aad sooman tahay ha ku xeel dheeraanin, ama haddii aadan soomanen istinshaaqa ku xeel dheerow. Alisbaaq waa mushtarak bayna alwaajib wa bayna almustaxab, macnaha waajib iyo mustaxab ayuu macnaha labadaba waa loo isticmaalaa. Waajib waxaa loo isticmaalaa fima laa yatimu alwudu'a ila bihi, waajibaa loo isticmaalaa. Mustaxabna waxaa loo isticmaalaa fima cadaa dalika. Xadiiska marka wuxuu noo tilmaamayaa macnaha istinshaaqa in lagu xeel dheeraado ilaa qofka sooman ma ogi, qofka sooman ma ku xeel dheeraanayo. Wa can Cuthmaan radia allahu canhu qaala: ina anabiya sala allahu alayhi wasalam kana yukhalilu, nebigu wuxuu ahaa mid gelgeliyo, lixyatahu fi lwudu'i, weysada markuu weysaysanayo nabiga sala allahu alay slam garkiisa ayuu gacmaha gelinayay, si shalladii oo kale ayuu gacmaha u gelgelinayey, si macnaha ay u gaarto macnaha lafta hore, lafta hoose. Akhrajahu Tirmidi wasaxaab ibnu Khuzayma. Xadiiskan macnaha waa xadiis saxiixa, walahu shawaahid can cadadin kabiirin min asaxaaba. Culamada qaarna way daciifiyeen, laakiin sida macnaha loo badan yahay waxaa la tilmaamaa xadiisku inuu saxiix yahay. Xadiiska marka fiqiga laga qaadanayo wuxuu noqonayaa macnaha takhliil laxya, garka in macnaha biyaha gacanta intii la geliyo biyaha lafta la gaarsiiyo, jirka la gaarsiiyo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Ama mashruuciya takhliil laxya, macnaha in ay mashruuc tahay lafta in biyaha la gaarsiiyo, lafta in biyaha la gaarsiiyo. Wa can Cabdullahi bnu Zayd radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ina anabiya sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, utiya waxaa loo keenay bithuluthay muddin, mud ama madaal saddex meelood laba meel biyo ah, macnaha madaal oo saddex meelood meel ay maqan tahay, laba meelna ay biyaha ku jiraan ayaa loo keenay. Fa jacala, nabigu wuxuu galay, yadluku diraacayhi, inuu ku rugo macnaha dhudhunkiisa ama diraaciisa, macnaha inuu ku dhaqo, inuu ku dhaqo. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa macnaha oo fiqiga laga qaadanayo ka mid yahay mashruuciyat alwudu bithuluthay almud, madaalka saddex meelood laba meel oo biyo ah in lagu weysaysan qaadan karo oo weyseqaad ay geli karaan. Madaalka waa afar mud, afar mud ayaa la yidhahdaa madaal. Afar madaal ayaa suus la dhahaa. Suuskaan rabaa, suuska waxaa la yidhahdaa afar madaal suus ayay noqonayaan. Marka halka madaal marka saddex meelood laba meel oo biyo ah in lagu weysaysan karo ayuu xadiiskan tilmaamaya. Maxaa yeele can Cabdullahi bnu Zayd radia allahu canhu ina anabiya sala allahu alay wasalam utiya bithuluthay muddin. Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim waa sifat lwudu, waa ninka macnaha dee saxaabiga soo gudbiyo oo u badan waay. Bithuluthay muddin fajacala yadluku, nabigu macnaha wuxuu galay ama uu sameeyey inuu macnaha gacantii ku dhaqo oo macnaha ku weysaystaa loo jeedaa, macnaha inuu ku weysaysto, xibnihiisa uu ku dhaqo. Ayib. Wa can Cabdullaahi bni Zaydin radia allahu canhu anahu ra'a nabiy, nabiga u arkay sala allahu alay slam, ya'khudu, asagoo usoo qaadanaya, aludunayhi, Labada dhegood, maaan gayra almaai aladii akhadahu lira'sihi, biyihii madaxa usoo qaatay biyaan ahayn, bimacnaa biyo cusub inuu dhagaha usoo qaatay. Akhrajahu lbayhaqiyu, Bayhaqi ayaa soo saaray. Wa cinda Muslim min hada alwajhi bilafdin wa masaxa, nabigu wuxuu masaxay bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay, bimaa'in biyo gayra fadli yadayhi, biyihii gacmaha ka soo haray aan ahayn, oo biyo ayuu ku masaxay madaxa oo aan ahayn biyihii gacanta ku soo haray markuu dhaqaayay ka hore. Madaxa intaan la dhaqin horta biyihii macnaha gacantiisa kusoo haray biyo aan ahayn oo biyo cusub inuu madaxa ku masaxay. Xadiiska marka qaybtiisa hore Bayhaqiyaa soo saaray, waa shaad, laakiin sida maxfuudkaas waa kana uu dhahayo wa huwa almaxfuudu. Xadiiskan qaybtan dambe ayaa maxfuud ah, qaybtan macnaha dhegaha in biyo cusub loo soo qaadanayo waa shaad, Bayhaqiyaa soo saaray. Wa cinda Muslim min hada alwajhi bilafdin wamasaxa bira'sihi, nabiga madax ayuu masaxay bimaain gayra fadli yadayhi, biyihii gacmaha ku qoynaa biyo aan ahayn, biyo cusub ayuu madaxa ku masaxay. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa qaybta hore wuxuu leeyahay dhegaha markuu masaxay biyo cusub ayuu dhegaha ku masaxay. Waxaa la yidhi marka qaybtaas shaad waaye, qaybtan macnaha maxfuudka ah oo cinda Muslim ah waxa laga hadlaayo waa madaxa. Madax ayaa biyo cusub loo soo qaatay, laakiin dhegaha maha. Dhegaha macnaha waa noo imaan doona, xadiis kala imaan doona oo dhegaha tilmaamayo. Ayib, waana soo marnay. Marka xadiiskan waa riwaayada maxfuudka ah, waa midda Muslimka oo wamasaxa bira'sihi bimaa'in gayra fadli yadayhi. Nabiga macnaha madax wuxuu ku masaxay biyihii gacmaha ka soo haray biyo aan ahayn, bimacnaa biyo cusub ayuu madaxa ku masaxay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka Ilahi baan maqlay sala allahu alay slam, yaquulu, isagoo dhahayo ina ummatii, ummadayda, ya'tuuna waa la keenaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ama ya'tuuna way imaanaya yowma alqiyaamati guran, ayagoo macnaha gur leh, muxajaliina, gondo cad, ayagoo wejiga nuuraayo, gacmaha iyo lugihii iyo meel alla meeshii wayse gaartay oo dhan ayadoo ay efayso ayay ummadda imaanaysaa maalinta qiyama, ummadayda. Intaas marka waa xadiiska. Xadiiska wuxuu ku eg yahay guran muxajaliina min athari alwudu. Intaas waa xadiiska nebiga sala allah alay slam. Faman istataaca minkum, qofkii idinka macnaha Abu Hurera dhahay aragaan waa mudraj. Faman istataaca minkum an yutiila, qofkii idinka in ka mid oo awoodi karo an yutiila inuu dheereeyo guratahu, bariirtiisa, falyafcal, ha sameeyo. Muttafaqu calayhi, wallafdu lafdigana limuslim, Muslim ayaa usugnaaday. Xadiisku horta ummatii, alumma waa jamaaca min annaas, laakiin hadda umma waxaa loo jeedaa halkan ummatu Muxamedin sala allahu alay wasalam, waa ummaddii nebiga sala allahu alay wasalam rumaysay oo raacday. Yowma alqiyaamati waa yowm aljaza walxisaab. Ereygan marka guran muxajaliina, guran waa gura, waa lamca baydaa, waa lamca baydaa, waa calaamad cad oo macnaha gabal ha ahaato. Neefkan mathalan hadduu madow yahay wejiga ayuu ka cad yahay in yar oo macnaha oo aad intaas moodid gacantan oo kale la eg ayaa macnaha cad haddii uu madoobaa ama guduudan. Haddii uu guduudnaa madow ama cad waxaa la yidhahdaa marka waa gur. Muxajaliinana macnaha afarta lugood ayuu macnaha ka cadcad yahay, midibka neefka ayaa ka duwan afarti lugood, afarta lugood ma iyadana muxajal ayaa la yidhahdaa. Marka qofka mu'minka ah maalinta qiyaama uu imaanaya asagoo calaamadaas wato, ummadaha dhan kalena waa kaga soocan yahayba. Ummaddan ayaa gaar u leh, ummadda nebiga sala allahu alay wasalam ayaa gaar u leh. Maalinta qiyaama way imaanayaan guran muxajaliina. Markii nebiga la weydiiyey siyaad ku garanaysaa, markaasuu nebiga sala allahu alay slam wuxuu tilmaamay ummadayda maalinta qiyaama way imaanaysaa iyadoo guran muxajaliina ah.
Ka warran buu Nebiga sala Allah alay slam haddii uu xoolo macnaha isku midib ah, hal neef oo ka midib duwan haddii lagu dhex daro, qofkii la yidhahdo neefka ka midib duwan xoolaha kale soo saar, culeys may ku noqonaysaa? Maya. Saas oo kale ummaddan maalinta qiyaama way imaanaysaa guran muxajaliina, iyadoo macnaha xibno goran, wejigina uu cad yahay, bimacnaa wejigii iyo gacmihii iyo lugihii intii waysada gaartay oo dhan ayaa nuur ka baxayo. Marka way caddahay marka iftiinkaas. Ayib, xadiis kale wuxuu leeyahy: lakum siman laysat liaxadi min alumami. Idinka calaamad ayaa leedihin cid idinla wadaagta aysan jirin. Taruduuna calaya guran muxajaliina, anaad ii imaanaysaan, xawdkaa imaanaysaan idinkoo macnaha dee wejigana ka cad, gacmihii lugihii ka cad oo wada iftiimayo min athari alwudu, waysada raadkeed. Ayib, marka xadiiskan wuxuu tilmaamaya marka waysada iyo fadaaisha ay leedahay, waysada iyo fadaaisha ay leedahay. Xibnihii macnaha waysada gaartay oo dhan ayaa maalinta qiyaama ifayso, wejigii, madaxii, gacmihii, lugihii wa kulli. Ayib, waan marka qaybtan dambe, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, waa Abi Hurera iskale, waa mudraj, xadiiska ka mid maaha, waa tafsiir uu tafsiiraayo guran muxajalin ayuu macnaha kuusii macnaynaya, ku leeyahay qofka macnaha raba inuu calaamadaas hadhowdi ay u dheeraato gacantiisa macnaha dee calaamadda ha dheerayso. Lidalika Abi Hurera ilaa macnaha meelahan ayuu macnaha geen jiraa la yidhahdaa, waa ku xeel dheeraanaya. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu aha sala allahu alay slam yucjibuhu, mid macnaha aad u cajab geliso, bimacnaha jecel, atayamunu inuu midigaysto, fii tanaculihi markuu kaba gashanayo, wa tarajulihi markuu shallaysanayo, wa tuhuurihi markuu isdaahirinayo, wa fii sha'nihi kullihi, sha'nigiisa oo dhan nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu jeclaa atayamun, midigaysi. Muttafaqun calayh. Marka nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu aad u jeclaa macnaha shaygan waa cajab geliyey, bimacnaa waa jeclaaday, shaygan waa ku qancay. Marka nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa marka mid aad iyo aad u jecel min atayamun inuu midigaysto, fi tanaculihi marka uu macnaha labisanaayo, wa tarajulihi markuu shallaysanayo, wa tuhuurihi iyo marka uu macnaha tahaaro qaadanayo, waysada iyo macnaha wixii la mid ah dhammaan inuu midigaysto. Looma jeedo marka markii aad maalan aad musqusha gashid oo aad macnaha dee isdahirinayso gacanta midig isticmaal maa. Marka waysada iyo wixii la mid ah maxaa yeele wixii mustaxsan ah macnaha midigta waa loo ogol yahay, midigtaa iskale. Macnaa wixii macnaha dee la qurunsado sidii saxaradii, kaadidii, wixii lamidan bidixdaa iskale. Wa tuhuurihi wa fi sha'ni kullihi, iyo sha'nigiis o dhan, hadduu seexanayo midigtu u seexanaya, haddii uu macnaha dee uu macnaha dee labisanayo midigtu macnaha ka bilaabaya, hadduu qabaysanayo midigtu ka bilaabaya, haddii uu macnaha shallaysanayo midigta. Wa fi sha'ni kullihi, wa fi sha'nihi kullihi. Ayib, midigta marka wax alla wixii wanaagsan oo dhan midigtaa iskale. Midigtaa wax lagu cunaa, midigtaa wax lagu salaamaa, midigtaa macnaha wixii wanaagsan dhan midigtaa iskale, bidixdana wixii xunaa iskale. Marka waa aadaab oo sharcigeenna macnaha uu noo jideeyey, qofka mu'minkana inuu ka adab qaato loo baahan yahay. Maxaa yeele dadka kale waxaa uga duwannahay annagu macnaha sharciga ayaan u hoggaansannahay, asagaasaan ka edab qaadanaa. Ummadaha kale oo macnaha dee naga duwan oo muslimiin aheenna waa dad iska wada fawda ah, qof kastaba iyo hawadiisa, qof kastaba iyo hawadiisa, wixii markaas asaga la fiican ayuu raacaya. Macnaha uma raacayo sharciyan, itibaac uma raacaye, macnaha wuxuu u raacayaa hawadiisa macnaha raacday ama jeclaatay. Annaga laakiin sharciga waxaan u raacaynaa hoggaansan amar Ilaahay iyo nebiga sala allahu alay wasalam oo aan ku raacayn.
Lidalika ayaa macnaha qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay laba shay: alikhlaas walmutaabaca. Ikhlaas iyo mutaabaca. Qofka macnaha dee dhaqankiisa dhan Ilaahay dartiis ah, wax alla wuxuu sameynaya macnaha Ilaahay dartiis ka ah, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam sharcigiisa raaco. Wa hada huwa aariiq sawa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu alay slam: idaa tawada'tum, haddii aad weysaysataan, fabda'uu bimayaaminikum, midigta ku bilaaba. Akhrajahu alarbacatu wasaxib ibnu Khuzayma. Xadiiskan Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahy huwa waa xaqiiqun bian yusaxax, waqad saxaxahu Nawowiy. Lakin xadiiska waxaa soo saaray Axmed, Ibnu Xibaan, Bayhaqi, Tabarani fi lawsat. Ayib, xadiiska marka wuxuu tilmaamaya idaa tawada'tum. Akhrajahu arbaca saxiib ibnu Khuzayma. Xadiiska macnaha waxaa soo saaray afartii wasaxiib ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzaymana wuu saxiix yeelay. Wa can ilmugiirati ibni Shucba radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam tawada'a, nabiga waa weysaystay, famasaxa binaasiyatihi, midigta macnaha fooda ayuu masaxay. Naasiya macnaha halkaas tinta la yidhahdaa, oo tinta meesha ka bilaabanaysa halkaas ayaa la yidhahdaa macnaha naasiyada. Wa cala alcimaamati, fooda markuu masaxay ayuu cimaamadiina ka masaxay. Cimaamadan marka waa cimaamada wareegsan oo xiran. Qofka macnaha dee safaruu ku jiraa, macnaha dee cimaamadii way xiran tahay, way wareegsan tahay, ma saari karo. Marka waxaa fooduu masaxaya, kadibna cimaamadda korkeedu masaxaya. Waxaana arrintaas soo galay wax alla wixii cimaamadaasi oo kale ah oo raacaya noocaas oo kale dhan saasuu isticmaali karaa. Iyo walkhufayni, labada qof. Xadiiska marka foodda in la masaxo kadib cimaamadda korkeeda la masaxo, iyo in madaxa wixii saaran laga bixiyo oo madaxii la masaxo. Khufka isagana dee waa macnaha dee waa shuruuduu leeyahay, mubtilaaduu leeyahay, sunanuu leeyahay. Kowda hore macnaha in tahaaro lagu gashto, markaas shuruudihiisa markuu buuxsado isaga macnaha waa masxi isagan iyo walkhufayn. Marka khufka marka waa isaga waa u tegi doonaa biidn illah. Wa can Jaabir radia allahu canhu fi sifati alxaji, nabiga xajkiisa, qaala wuxuu yihi: ibda'uu bima bada'a allahu bihi. Waxaana xadiiska kale xoojinaya ibda'uu, ku bilaaba, bima bada'a allahu bihi, Ilahay wuxuu ku bilaabay. Macnaha dee xajka markii laga hadlaayey Safa iyo Marwo, macnaha waa waxaa la yidhi meeshii lagu bilaabay ka bilaaba. Ayib, akhrajahu nasa hakada bilafdi alamri, wahuwa cinda Muslim bilafdi alkhabari: ibda aw abda'u aw nabtadi'u. Xalaqadeeni sideedaad intaas ayay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhib mala, 20 eed 25 haddii laga dhin dhib mala. Jooji inay dhahdo ama leedahay ha.